Kaa rabaa dharkaaga quruxda badnaa maksay sidoo dharkaa soo diyaarso oo kuu qubeynaa oo baxeena, okay?
Na yaa guriga ka daldalmayay?
Maxamed Cadde oo qolkaaga iisita waa kuu imaanaa.
Yaay tahay cidda guriga haysataa?
Cunuga xataa kama xishoonaysid.
Naakan annagaa dhalinee, waxba ka xishoon mayne. Yaabay cidda na haysataa annaga, cidda na haysataa yaabay?
Aniguma qaylin kartaan ku dhehe. Dhibaatadaada hadda gurigaan u dhex jooga, maxaa guriga kasoo doontay? Wax la arkadoo soo samaysay.
Dowladihii baa kala hagaysa haddana. Gurigan ma yaa iska leh? Macnaha misimadii baa wadaa miyaa weli waad fulinaysaa?
Anas, maxaa kaa qaldan? Ilaa hadda ma wantoobaysid. Dhegeyso waraa, meel walba jaraa'idyada meel walba adaa ku qoran. Aa gurigayga sii dhex joogta, maxaa guriga ku dhex keenay?
Maxaan kaga qoran? Exam baan meel lagu soo dhejiyay. Maxaa meelaha igu qoran anigu? Maxaana baddaa ku geliyay howlaha? Maxaa ku geliyay adiga?
Waddanka wax ku samaynaysa dawladdu leeyahay. Anas, waa qaldan tahay yaa. Waddan dawlad la'aan ma la joogo yaa. Dadaa soo dira guriga isoo gale, wax wanaagsan miya?
Marka dowladda ila xisaabtamaysa adiga soo ma ayaanay?
Way kula xisaabtamaysaa dawladdu, way kuraadsanaysaa ku dhahay. Ani maba doonaa inaan kula xisaabtamo, guriga iga dhaaf.
Keen dhaafaya?
Adiga.
Naa gurigana anigaa iskale, adigana anaga kule, kaa yarna anaa leh. Inteen u dhaafaya? Bal waxay tiri maxaad maxaa tiri?
Waa isla indha adag tahay. Wax ma kuu sheegay? Dhegeyso.
Maxaa kaa foqotay?
Dhegeyso yaa Anas, wax badana kaa xishooday, laakiin intaa kadib kuma qadarinayo. Waa ku barya guriga.
Mar allaale markaad jidka saa usoo goysid, ma aragta, oo waxaan ku yidhi jid cadka kusoo dhacdid, meesha weynoo boodhku saaran yahay.
Sax.
Boodhkaasaa saa inta u eegtid waxaad dhahaysaa A iyo F baa ku qoran, ma fahanta?
Sax.
A iyo F taasaa lasoo jiiroonaysaa.
Sax, aad iyo aad.
Dabadeedna guriga albaabka gareygaa leh ee waxaan ku yidhi albaabka aadka aan u dheerayn una gaabnayn ee meel dhexaadka ah.
Waa fahmay, aad iyo aad baan fahmay.
Kaasaad soo gelaysaa. Markaad soo geshid wiishkaad imanaysaa ama liftiga, dabadeedna lambar waxaad ka imaanaysaa 18, guriga FF4 ha.
Aad iyo aad aye. Haddaan imaanaya, hadda.
Dee soo dhaqsa dee, waxa weeyaan Ilaahay baa xaal ogsaan adduun yeelay.
Aad iyo aad, sax waa xaaji, waan ku ogaa inaad gaari tahay.
Ha, haye.
Inaad maasha Allah tahay, waan soo haddaan soo dhaqsani, kaama soo daaha insha Allah.
Haye, haye xabiibi, haye.
Xaajiyo, markaan saan u imaado guriga agtiisa anaa kusoo wacay insha Allah. Adigu sii diyaar garow. Haya haya, insha Allah. Haya aabay, fadhiiso balaab. See wax u jiraan maanta? Wejigaada sibuu mataqaanaa gafuurka iyo balaayadaa taagaysa, maxay tahay?
Wejigayga sida uu ahaaye ma iga soo garbaxday mise weli sidaan kugu ogaabata?
Maxay tahay? Maba islaaminba xataa garbaxa iyo balaayada igula soo booday, maxaa jiro?
Aniga adi salaantii naga dhexaysay, wanaag naga dhex horta adaa ku dheelay iyo waalidnimadii anigana.
Waraasee u hadlaysa adiga? Waxaad ku hadlayso maxay tahay adiga? Qofkaa la hadlaysana ma taqaanaa?
Anigana waxay iga kasbanaysaa waalidnimada inaan daba maro, waalid caasi noqdo. Taasna haddii beri ay imaato adaa sabab u ah. Aniga wax aan sabab ku leeyahay male. Aniga waa kuu sheegay, haddaa xumaato waa xumaanaya aniga.
Waraa aniga toban
Xoolahaygii adoo igala tashan baad ku galgalatay. Wax walba sa adigu jeceshahay yeesha, waxayga igalama tashan, ma fahante? Marka aabbo.
Oo maad ku jirta guriga? Ha laygu wareegto, ha laygu wareego.
Naa waanu kugu wareegaynaa miyaad tidhahdaa? Si fiican baanu ku waxaad malaysaa inaan hadalkaaga maqlinteeda kale. Nayaad nagu soo hagaysaa?
Barfuunkaan indhaha kaaga shubaya maanta.
Saacaddii dhadhaannimadaada la gaadhay eeyaahe.
Hee.
Maxaa kaasiya gurigan masiibadaad ku dhigtay, dadka kusoo hagi jirtaad, ilmaha yar xadi jirtay, yaa dhadda ilkaha ku qaadan jirtay sida mukulaalaha, miyaad ilowday?
Horta madaxa subag ma iga urayaa mise waa caadi? Adduunka waxaa ugu dara in subag kaa uro.
Alla ilahay, dheexaan ku dhahaya subag baa kaa uray.
Haddaba i dhagayso, ha igu qoslin, ha igu qoslin. Ani naayaa, naayaa, qosolkan ha igu.
Waad ku kufasaa, socodkii baad la ku kufasaa.
Ka wareeg, ka wareeg meesha, ka wareeg. Naa Aasiyaay, waxaan ku yidhi sharaabka shaaha ku dar Fiican.
Anigu waana kaaga tegayn, ogo.
Asro.
Wallaana layskaga tegayn baan kuuri, saanan kuwa ag fadhiyaya.
Dhegeysa, Asro.
Yuud iyo yamuud hadday ku yimaadaan xataa waan fadhiyaya, ka imaayaan.
Reeraha waanu kala qaadanay, gabdhaha waa naloo kala guursaday, guurkii naagaha waaweyn baa imaaday, hawshu waa berka malay. Waxaan ku iri farxadna waan kuu wadaa. Ku farxi mayside, waad ka naxaysaa. Haddaba hadhow waanu wada hadlaynaa, hadda hadal kama gaaro. Waxa weye waa lasoo korayaa.
Oo hadda waxaad u biriq biriq leedahay nin?
Nanagaa ama na xishood, na xishood, na yaa ku yiri nin baan u biriq biriq leenaa? Yaa ku yiri?
Xaggaad marka isla gingintay diricii sideetamaadkii intaad soo gashatay ee yahay ood arooska ku aadi laha aaday 1980-kii, maxaa imika ku daba dhigay?
Hataa Hataa maana uraya la imaan lahaa oo waxaan ku yiri darxibaa igeli lahaa yaa.
Arooskii gabdhaha waaweyn, gabdhaha waaweyn oo gabadh baa isku haysataa.
Aan war ku siiyo, naftu hadday iga dhacayso udgoon iyo barafuun iyo anoo kigiman iyo waxaan ku iri anoo jagjag ah unbaa la ii imanayaaye, aan kala qaadano shoobaraha. Naa soo dhaqso, soo dhaqso, naa kactii.
Naa wallana kaaga kacay.
Naa kac.
Ilfuur caadiyaan kugu noqonaya, meel looma socdo.
Hadda kac, waa ku baraya Asro, kada karkaan ku haystaa. Fiire, dad baa ii soo socda, hay ceebayn.
Keen barafuunka.
Hadhow.
Isii barafuunka.
Hadhow baanu heshiinaynaa, wax kalena waan ku siinayaa.
Moobeelkana isii.
Waraa, aniga wax aan kaala tashanaya haba yaraatee ma jirto. Wax garad soo maha. Waxaana ka xumahay inaad caasi waalidiin xun aad noqoto. Markaad soo gashay waraa, si waalidiinnimo xataa ilamaad hadlin, buuq iyo khaylo iyo waxaad ila soo gashay iyo lacag iyo waxaan loo joogin.
Horta
Edabna ma lihid, dhaqna ma lihid waraa. 10 jeerna waan kuu sheegay aniga.
Aniga adiga markii suuqa ay dambeysay ma wanaag iyo waalidnimo ku kala tagnay? Xaaladda aan ku kala tagnay waa ogey. Wax aan inta kuu soo laabto waalidnimo aan kugula hadlana ma jirto. Aniga waxayga waan fadhiya, xoolahayga waan fadhiya, maxkamad baa rabay inaan aado. Maxkamadda waxaan uga baaqday intaa yarta aan xeerinaya, wanaag yar oo aan waalidnimo aan xeerinaya uga baaqday. Laakiin hadday saan kusii socoto, dan baan u tegi, adigana xabsi baa gelaysaa, lacagteedana waan kaa qaadanaya.
Maxaa tiri?
Waalid caasi waalid baa ilaahada, waalid khaa'in baa noqonaysaa, runtaa kuu sheegaya.
Macnaha waxaas leedahay waraa?
Adaan ku leeyahay.
War waxaan ku soo baraayay Waxaan ku soo baraayay iyo tarbiyadii wanaagsaneedii ma wax maanta maxaad igu bedeshay inaad si dhaqan xumo ila hadasho?
Aabanimo dhamaatay, aabanimo dhamaatay.
Waraa, ilaan maalmahan caasi weynaaday baad noqotay.
Anigu markaa imaanayay sidaan maad ahayn, hadda waa kaa shakiyey.
Maxaad iga shakinaysaa? Guriga anaa ugu weyn, anaa aabba ka eh. Gabadhaas hadda haddaan ku dhaha fur, waa furaysaa.
Wax aabba ka
Gurigaas ka deji dara boorsadeeda. Hadda waxaan aniga aan samayn karin inaan boorsadeeda inta soo qaada banaanka ku tuuro, adigana aan kula tuuro. Soo ma ogid waraa?
Sababta ugu weyn oo anaga aan isku haysanaba lacagta waxa kasii horeysaba anoo jooga inaa gabadhayda u gudubto aa soddon u tahay. Waxaasna waa dhaqan mahaqaan meel ah ka keentay, aniga ay dhashay baana lahaynba, taasna igu soo dhicin, caqligaygana gelin, maskaxdeydana gelin. Anoo kaa yar oo ay dhashay weliba wiil iyo aabihiis aan nahay, bas caqliga gelin sababadoo nin weyn oo odaya waxaas had si ugu fikirta aabba.
Adiga hadda ma kula tahay sidaad ila dhaqmayso ama caasi waalidiinnimada aad igula hadlayso inaad isii fogeyso moogiyo inaad isoo dhaweysanayso maad umalayso?
Taa adaa iga keensaday inta gabadha iska daysid iyo arrimaheeda. Anaa gabadhaas qabay, adiga waxba lagaa weydiin maaye. Waxaa igala hadashaa lacagteeda, ani lacagtaaba ii daran bay gabadhaas iyo hawlaha igula wareegaysa iga badaaba.
Sootaan kuu sheegay aan ku iri
Gabadha sootaad nagu dirtay maaha oo hadda markaan guriga tagno buuq, annaga xagaan ku nasanaa? Waa wareernay, madaxii baa naga weynaadee.
Cirkaad ku nasanaysaa, cirka.
Cirkaan ku nasanaa soo ma? Adigana xabsigaa ku nasanaysaa.
Ani maa saas leedahay?
Wabillahi tawfiiq.
Anaad leedahay soo maha?
Adaan ku leeyahay.
Haddayna dhegay fari ka dhici weydo, khadar balay ma dhaho. Caasi xunna waad noqotay, dhiiggaadana wuu ii bannaan yahay, qoortana waan kaa jaray. Dhaqan xumadana aad keentayna waad ogaan doontaa. Edabna ma lihido waraa.
Wax uu dhiiggayga ku bannaan yahay.
Waxaan kugu dhigo waa la ogaan doonaa. Caasi oo caasiga kala jira.
Inaan la dagaali karin buu umaleeyay, macnaha haddii aabaha yahay anigu naga keensaday.
Mobeelkaysi naa dad baanu ka hagaynaa dee, miyaad waalanta?
Basoo adiga hagtay oo macal ciwaankii guriga iyo albaabkii gareyga ahaa iyo wixii baa indhaha ka saaray.
Haa xabiibi.
Alla jabnay.
Ah, miyaa iga fakatay? Maya, soo gal albaabkii. Maxaa orod ka cadaynaa? Maxaad naga ag haysaa?
Ka imaynaya anagana dhegeyso.
Hadda waa ceebe.
Si fiican ii dhegeysa sagale. Maanta waa kaa tegaya, laakiin mar dambe ma dhacayso. Gurigan odayaasha raabuqeed aniga iigu soo hagaysid waa inaad habeenkii keensataa ood habeenkii iisii sheegtaa. Gurigan anaa mas-uulka ah, anaa gurigayga iskale.
Haye, tiris ma kara xilligan.
Baadana waa inaad iska diyaarisaa. Dhel meeshan kama soconayso, kama soconaysa meel.
Haye, orod iga kac.
Haddaba iga kacday waayahe. Naadee naga kac.
Aniga baryaad igu leedahay. Xoog iguma lihid, gurigaygii baa dhex fadhiya, xoog iguma lihid.
Hayo.
Baryaad igu leedahay walaa layga tagi dheh.
Haye haye.
Maanta kadibna iguma keeni karta barafuunkaaga xuna qaramuuna adumaysid kii meydkana qaado dambena nina iguma balami karta cajiisay xuntaa.
Ilaahay waxaa ballankiis. Soo gal, soo gal, soo gal walaale.
Horta waxaan aaba miyaa? Wuxuu la sii cararaaya qaba, maxaa ka qaldan aabaha? Ya bismi illaahi raxmaan, gurigayga ha imaani, habeen iyo maalin wuu taagan yahay, buuq, qayli, habeen iyo maalin. Muxuu kuu haystaa hadda? Maxaa isku sheegayseen? Muxuu kaa soo doonay? Ilahada adaa kula hadlaaye.
Maxaan kaala hadlaa mina aabahay?
Aabahay, aabe waxaas aaba ma kuu noqona, waxaas aaba ma ahane. Odaygaas cimrigii soo qaat, cimriganana waa nala qaybsaday.
Fiir xabiibi, waa ku xushmeynaa, waa ku xushmeynaa, saa ii xushmeynaysa aabbaha ii xushmeyn. Aniga hadda xushmad darro igula dhaqmasaabe, see anoo jooga?
Xushmad darrada waa maxay aabaha? Xushmad darrada asaa lambar one ka eh. Xushmad darrada ani hadda adag kula dhaqmay aabaha ka keen, aabaha i baribo.
Kaama keenin, kumana dhalin, anuu dhalay. Annaga ka keenin lahayn, annaga xushmadeena ma aragti miya?
Dhageyso, ani maxaa heshiiskeen muxuu ahaa? Aabaha inuusan gurigeyga imaani maaha. Muxuu habeen maalin gurigeyga kasoo doonaa? Ergiisaa idhi Ilaahay qaaday aabahaaga.
Madaxa ay xanuunaya. Haddaan kuu dulqaadan jiray intaa ka badan ma dulqaadan kara ani. Aniga aabbahay baa gees igaga qaylinaya, xaaskayga baa igu qaylinaysa, waxaas uma dulqaadan kara ani.
Ma dulqaadan kartid?
Runtaa fiican, haa.
Maxaa iisoo qaladoo noloshan iisoo gelis marka? Aabahaga doo saas u dhaqan xun yahay oo aabaha saas u xun yahay, maxaa nolosheeda iisoo gelisay? Noloshaada iisoo gelisay.
Aabahay dhaqankiisa.
Allah, anaa jabayo ba, laa ilaaha ila Allah, noloshaan maxaa iisoo geliyey aniga? Dhegeyso.
Oo kaale, aniga inay ila joogto xaaskayga noqoto nolol xun bay Aabbahay maa ku
Hadalkaa kala herro. Saacadda iska qabo, adima way qabtid, ana aabaha way qabo. Maxay tahay aabaha kuu talina? Mar fur, mar qab, mar lacagaa la niyo ma fahmaya noloshaan I dhegeyso horta, hadda hadal ma kuu furnaya, anaa i dhegeysanaya.
Hadda waxaa ku hadlaysa ma kula fiican yihiin?
Aabaha sii soco, soo soco, qayli, muran, dood, maalin ani aad intaa seexan habeen aa maalin farxad kusoo kacni ma jirtaba oo aabaha guriga ka maqan yahay.
Farxada adig samayn weyda aabbahay kuu samayn maayo.
Dhegeyso, aniga jaceylka adig kuu qabo waxaa lambar one ka ahaa lacag. Mii maqlaysaa?
Lacag Lacag baa aniga usoo
Nin shiid ah oo halka xabnyaayada marka ani u baahanahay iyo halka barafuun aabahays u wacanayo ma awoodi, mana isii qabaysid. Furiinka sheegaya aabaha anaa u baahan. Hadda fur, haddii maqshii furiinka imaqshiyaha furiinka inay furtida u baahan ani.
Horta waxaa ii caddaysay inaad aniga rabitaan igula jooga, lacag igula joogto. Furitaan iyo waxaad ka hadlaysay baqbaqda inta igala tagtid, reerkaaga dhaqo oo gurigaaga joog oo rag is haystaa soo dhexgelin oo is dhalay.
Nolol lacag la'aan ma u baahni ani.
Aabbahay inaa caydidna furniin baad dalbanaysaa. Haddaad aabbahay ka dhammaan weyda adaaba isfuraya hadalkaa mataataca ku hadlaysa. Qof weyn baa tahay, ani madaxa laga galay.
Aabbaha intaa caayo, aabbaha intaa caayo.
Adi intaa dejin lahayd ma igu shaqeylanaysaa?
Aabaha intaa caayo maaragtay aa weliba dilaa, maxaa ka bedeli kartaa? Anaa ilaa aabbe ilaa hadda waxaa aaminsan tahay.
Fariiso horta oo hadalna.
Kursiga iyo nolosha ahayd xitaa ma aqaani.
Qayle iyo buuq.
War wax yaa aabaha yaa keenay marka, yaa keenay?
Waxaan loo joogin Maayacan iyo
Yaa keenay Muniiro? Muniiro yaa keenay?
Maxay tahay aabaha yaa keenay? Soo aabaha soo guriga male, aabaha guriga cid ka xigtaa. Teeda kale aniga aabahay haddaan isqabanno iyo haddaan ishayno wiil iyo aabihiis baan ah. Maaha adiga inaad soo dhex geshay xaas la qabaa tahay, ninkaagi baa jooga, ninkaagi inta garab dhaaftid khalad way waxaas kale. Anu ma garanayo shalay markaan kusoo guursanaysa u dhaqmaysa, hadda uma dhaqmaysa. Annaga aabaheen is haysana, madaxu naga galay, annagiiba waxaan ku lahayn hadda aan maqlayso saan isugu buuqaynay, adigii hor ordiyo inta dirac dhinac qabsatid. May maqlaysaa?
May, kuma maqlo.
Gabaraan qabaa tahay, si sharaf leh aan kusoo guursaday, gurigaas ii degan. Wixii dee intaa ka badan waa kabadbadis, intaan ku dejin karay ku dejiyey, intaan Aabbahay u fakanaysa, ani qof aabbahay aan ixtiraamay, ana ixtiraam ima hayo.
Dhegeyso. Dhegeyso, aabaha intaa isku imaatiin dantiina haddaa ka wada hadlaysiin, ani ma soo dhexgali lahaa. Adii aabaha mar walba isku imaatiin anaa iga hadashiin. Ani maxaa meeshii keenay marka, ma ii sheegi kartaa?
Kaama Anuu soonigu ku soonuu kuma qabo, iguma kalsooni miya?
Hadday qabto aabaha muxuu iga rabaa? Asiga ma qabin leene.
Anaa ku difaac aabbahay, anaa aabbahay uma caayi kari, laakiin gabadha ii dhaaf, gabadha anaa qaba 24
Hadda anaa aabaha cayn karo, aabaha adaa cayn kara, anaa caynaayo.
Ma cayn kartid, mana samayn kartid taas.
Dhegeyso, waraa igu soo maaxday, mii dhahda hadda maxay ahayd? Haddaa adiga isfuri kartid, adaa isfuraayo. Haddaa isoo furaa waana baxaa. Saddexda dalaaq maaragtay, anaa gacanteeda intaan ku qabto aa guriga hooyaday aadaa. Aabahan iyo naag iyo lacag iyo wax kasta kuu noqdo.
Saddexda dalaaqo macnaa ma
Waraa hooy, hadalku ma go-ana la hadlin.
Dalaaqaha maxuu kaa marna odaygu kusoo booday, marna islaanta waa waaba idhibaan baa aniga. Maxaa balbuur iyo dhararaq iyo stress iyo balaayo iyo aniga horta ii geliyay.
Aasiyo, hooyo, maxaad diyaarinaysaa?
Waxaad ujeedo?
Waan arkaa inaad maacuun diyaarinayse, yaad u diyaarinaysaa?
Yaan u diyaarin lahaa kale, hooyaday.
Maxaad sidaas ugu taagtaagantood la kag qofkaad ku afcelinaysa? Maanu waalidka ahayn? Maanaan hooyo ku ahayn?
Hooy, adaa jinkuu sanqadhayaaye, su-aal walbaad weydiiso jawaabteedan ku siiyey. Oo turxaan la'aana.
Naa jinna Nooma shanqadhee, jinna ma shanqadhee, lagu ku shanqadhaba ma lehe.
Kolle waan kuu jeedaaye, maxaa jira?
Amuurtan arkay, intaad ilmo islaameed korsan lahayd, hedhade daanyeeradii eeyahadoo korsadaa ku dhanta saa weji noocaana yeelanayaani.
Haye.
Nay dhegeyso, Aasiyo.
Maxaad ku keentay marka hadalka?
Waxaan ku keenay anas hooyaan ku leeyahay oo kalgacal baan kugula hadlaya.
Hadda aniga waxaaba kuma dhihin be, adaa iska kulul maanta.
Adna waxaan aad u jeedid. Waxaan aad u jeedid sow ma aragtid waxaanaan diyaarinayo iyo waxaanaan fahmayn baad ku hadlaysaa iyo dhuqdhuq. Naa miyaadan qof weyn ahayn oo weligaa aadan korin?
Meel kale wax kaaga siin.
Mise weli masayr baa ku haya oo qalbigaaga quusba laguma qorin?
Dhegeyso, adigaagan baa adda leh hooyo iyo masayr baa ku haya, isma qabato. Gabadhaad hooyo leedahay oo aad doonayso inaad waanisid baad haddana leedahay masayr baa ku haya. Hadalkaas miiga kaa qabtaa? Qof weyn baa tahay, bal isku fiirso hadalkaagana ka war helo.
Eeg Nasteexo, Aasiyo, nasteexa noqon, qalbigii bay iga degtay. Tasna ay dhegeyso, dagaalkiinii baa iwaalay, maskaxda iga galay.
Haye.
Anigu wanaag baan isku dayaya, hooyaan ku leeya, waan ku wanaajinaya.
Haye.
Adna waxaan aad u jeedid baad iga horkeenaysaa. Ma dhow ilfacaayaan anigu seed ila tirsan aniga?
Waan ogahay facaa maihi, laakiin waan weliba xushmadana anaa kaaga sii badnaa, anaa ku wanaajin jiray, anaa hooyo kaa dhigan jiray, anaa og waxaa tahay, waxna ilama hadhin. Haddana ilaa iyo hadda de waxbaad saa iga sii qodqodaysaa, ma garanaya masayr baa ku haya iyo si fiican ilama hadlaysid, saasaad wax uu kala walaaqaysaa. Already warkaan kuusoo gagaabiye, kulama tirsan kari aniguye, facaana miihiye, weli waa ku xushmaynayaa still. Weli waxaan is leeyahay ha ka tegin milgahaye, ixtiraam.
Anigu milgana garan maaye iyo waxaad ula jeedid.
Garat. Hooyaday baa isku factiina iyada la
Iyo waxaad ula jeedid be, waxbana hana ixtiraamine. Hooyadaa maxay rabtaa? See wax u wadaa?
Adaa hooyada iga masayrsan be.
Masayrkay sheegaysaa maxay tahay? Acuudu billahi min ashaytaan.
Si aad u hadlaysid taa kaarka, hooyadaa maxay wadaa? Hooyaday maxay wadi lahayd?
Dee miyaynaan dad waaweyn ahayn oo guriga qofkii imaanaya in la isku sheegaysa ahayn?
Alaab baan hooyada u diyaarinayaa, martiba usoo socda VIP ya, qayle guriga iyo dhusuq dhusuq iyo istabayaac loogama baahnaa. Ixtiraam baan isku leenahay.
Saanaa dhusuq dhusuq leh.
Qolkaaga gal, maxaad nagaga weehanaysaa waayadee?
Marka macnaa yihiin dhusuq leh.
hooyaday la murmaya meesha ka qaylqaylin ku arkay. Ixtiraam kuu fiican yahay wallaahi, adigana wuu kuu fiican yahay. Anaga qudheeda inaad ixtiraamtid, nafsadaadina ixtiraamtid way ku wanaagsan.
Tani waaba sumbo. Tani waa sumbo, wax ku dhex jira male.
Kale waxaa wax ka daranba. Haye haye hooy, orod, maca salaama.
Fadhiiso xaaji, araggaagu waa ii abshir.
Maasha Allah.
Waxaan ku yiri aniguna sideenahay, bal ka waran?
Wallaahi waa shidan maanta, waxaa iga daran guriga si u qurux badan yahay, quruxda ka muuqato.
Udgoonkana.
Allah, waxa say iskugu aadayaan ma la yaabanahay maanta.
Waxaa la yidhi gaari gurigeedaa laga gartaa iyo gontaheeda. Adiguna waxaan ku iri waan iska xishoonayaa.
Xishoodka waad ku wacanta, maasha Allah.
Waxaan ku iri waayo waayaan soo xasuusta iyo hawlo, bal ii waran.
Xaajiyo war hoo. Horta arrintaadi marka hore aan ku hormaro. In muddo baan wax walba diyaarinayay, isku daba ridayay.
Naamaad noo keentid shaahiyo sharaabka.
Hadda marka waxay maraysaa inaan soo gebagabeeyo.
Gebagabaysid?
Haa.
Aan kuu soo dhawaado, hawshaasay maraysa.
Gebagabadii ay maraysaa. Waxaan rabay inaan kuu sheego.
Ii sheegtid.
Oo mataqaanaa arrintii dee ayaantii isku ogeyn aniga adiga. Waxaan rabaa dee inaan sida ugu dhaqsiyaha badan soo gebagabeeyo.
Arooskii?
Haa.
Allah, farxad weynaa, waan gartay.
Marka mar dhow baan rabaa marka inaan
Maasha Allah, maasha Allah.
Gebagabadiisii.
Hooyo, Ilaahay ha ku sharfo. Naamaad salaantid adeerka.
Duqa waxna salaami maaye, daa u malaynayo isaga yaa xuweyne sumaankiisoo dhibeene.
Maxaa ku hadlaysaa? Naa orod naga tag, na dhaaf, anaa ka waa kaa jarayaa.
Waa ballan iyo nidar. Xarashkii bay kuu haysaa.
Ka hadli maayo, la hadli maayo taas.
Maya, adaa sirsiran doona. Waxaan ku iri markaad u dhiibtid oo waxaan ku iri adeerkeed ay ogaatay inaad noqoto, markaas bay farxi doontaa. Bal ii warano, shiyaa ma ku siiyaa?
Anaa qaadanaya sidiis maasha Allah.
Allah, maxaa tiri? Waa las aroosaya.
Yaa.
Ilaahay ow noogu hay hayaan.
Jes jes.
Halkaasaa laga yaqaan meeshaad ka timi.
Anaga waxaan boqortooy ana moogta.
Waa saxe. Bismillah.
Waxaan ku dhalanay waay moogta. Marka arrintaas waan soo gabagabeynayaa haddii si qurux badan weliba.
Sax.
Marka waxaan rabay inaan kaloo kuu sheego, kii xunka hayo wuxuu ugu waalay akoonadii igu soo wareeji, akoonadii igu soo wareeji, dee lagu kala teg baashaas.
Akoonka yaa haynayso? Anigu hayn mayo.
Wax walba fartaada maanta, fartaada.
Alla wanaag yaa nala maqli, farxadii baa iga badan.
Haddaad rabtid lacagta ku jirto dhan akoonka inta soo bixisid, TV-gaan meeshu yaal inta ka qaadid, ayadaa saaro.
Ku rasay.
Ku rastay oo saas u daawo, labada lugood is saaro.
Horta waxaa la yiri in adeer farxadu way dambaysaa. Uma malaynayn in 32 sano, ina 32 jir baan ahay, ma inaan weynahaad mooday?
Waad ka yarta, waad ka yarta, waad ka yarta.
Maalin dhexdaasaan 40 ku yiri, laakiin waa afka iga booba.
Waad ka yartay, waxaas wax dadka lagu xanto waaya.
Marka waxaad samaynaysaa, waxaadan dhalin horta kumaysan dhalin baa la yiri. Horta wiilkan seedan u dhalin, bal iiga sheekay.
Wiilka horta isagoo yar.
Noloshaan waa iskureysaa, meel xunayna hadda mareysaa. Noloshaan nolol lagu jiri kara maaha. Anas wax badana waxaan kala taliyey, laakiin dhagu ii jilaqsiin waaye. May wax si walba wax waa ugu sheegay, laakiin wixiisaa u caddaa. Maxaan samayn karaa? Walaal macan, inaan u sheegin may kula tahay? Waan waaniyey, hadal caadi waan oogu sheegay, canaan waan oogu sheegay, wax maiga maqlaayo. Balse waxaan kala talinayaa maanta haysta. Walaa anaka hadda nolosheena wax aan kaaga sheegi kara malahan, because ani cunug yaraa meesha ii joogo. Aniga iska keeba dhaafo nafsadeeda, laakiin cunugayga tiisa yaa ka fakaraayo. Ninkan qofuu dilay, beri ka maalmeysa in cunugayga in wax loo yeeleynayo wuxuu sameeyey asaga ama laga jaraayo cunugayga. Haa walaal, waxaan ka fikerayo soo intaas maaha. Okay, adiga midaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad ii imaatid oo cunugayga ii badbaadisid. Aniga dhibaato walba igu dhacayso waa u dulqaadan karaa, tayada ha u walwalin. Keliya waxaan kaa rabaa inaad cunugayga nafsadiisa ii safe garaysid. Okay, waa ku sugayaa. Maxamed Cadde, hooy macaan, saa tahe? Soo fadhiiso inta, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Maxaa fanaanada aaw caddeeda ku gelay? Tan maxaa usoo xiratay maaliyadda? Makuu gelina jaakada? Maxamed. Quruxloo noqonaysaa, waa weynaatee. Maxamed, sheeka ku haya, hooy macaane. Kaaga sheekeena. Waxaa rabaa inaan ku wado oo kusoo ciyaarsiinaa, meela dalxiisa ku geynayaa, meelaha caruurta tagana ku geynayaa. Diyaar muu tahe? Okay, waxaan kaa rabaa meeshas markaan ku geey kadib waa baxeynaa. Ya makuu sheegay, surprise waaye. Okay, diyaar waaye. Kaa rabaa dharkaaga quruxda badnaa makasay sidoo dharkaa soo diyaarso, waa kuu qubeynaa, waa baxeynaa. Okay.
Na yaa guriga ka daldalmayay?
Maxamed Cadde oo qolkaaga iisita waa ku imaanaa.
Yaay tahay cidda guriga haysataa?
Cunuga xataa kama xishoonaysid.
Naakan annagaa dhalinee, waxba ka xishoon mayne. Yaabay cidda na haysataa? Annaga cidda na haysataa yaabay?
Aniguma qaylin kartaan ku dhehe. Dhibaatadaada hadda gurigaan u dhex jooga, maxaa guriga kasoo doontay? Wax la arkadoo soo samaysay.
Dowladihii baa kala hagaysa haddana. Gurigan ma yaa iska leh? Macnaha mishimadii baa wadaa miyaa weli waad fulinaysaa?
Anas, maxaa kaa qaldan? Ilaa hadda ma wantoobaysid. Dhegeyso waraa, meel walba jaraa'idyada meel walba adaa ku qoran. Aa gurigayga sii dhex joogta, maxaa guriga ku dhex keenay?
Maxaan kaga qoran? Exam baan meel lagu soo dhejiyay. Maxaa meelaha igu qoran anigu? Maxaana baddaa ku geliyay howlaha? Maxaa ku geliyay adiga?
Waddanka wax ku samaynaysa dawladdu leeyahay. Anas, waa qaldan tahay yaa. Waddan dawlad la'aan ma la joogo yaa. Dadaa soo dila guriga ay soo galeen, wax wanaagsan miya?
Marka dowladda ila xisaabtamaysa adiga soo ma ayaanay?
Way kula xisaabtamaysaa dawladdu, way kuraadsanaysaa ku dhahay. Ani maba doonaya inaan kula xisaabtamo, guriga iga dhaaf.
Keen dhaafaya?
Adiga.
Naa gurigana anigaa iskale, adigana anaga kule, kaa yarna anaa leh. Inteen u dhaafaya? Bal waxay tiri maxaad maxaa tiri?
Waa isla indha adag tahay. Wax ma kuu sheegay? Dhegeyso.
Maxaa kaa foqotay?
Dhegeyso yaa Anas, wax badana kaa xishooday, laakiin intaa kadib kuma qadarinayo. Waa ku barya, gurigayga ii dhaaf. Ma doonayo dhibaato intaa ka badan inaa u dulqaato ani. Idhaaf.
Naya waa naagta.
Warnaayahana dhihin anaka warnaayana waa naagta. Maxay tahay?
Oo, maxaa
Xilli aana dhihi jirto waa laga tagaa ku dheh ani. Waa naaya, waa naagta, way dhamaatay waqtigaa.
Mar hore kuu mar hore naya, mar hore aan kuu sheegnay dowladda la xisaabtamaysa inaa adiga tahay markaad.
Sanka nooga baxna kaa nala galni. Intaa kaa xishoon jir waa kaa xishooda, waa ku qadarin jir, laakiin hadda kadib kuma qadarinayo because dilaala dilaaya dilaayaa tahay.
Wax ma kuu sheegaa? Dhabtay tegi sheekada, dhabtay tegi. Wax been oo dambool isku sheegayna ma jiran. Aya ninka ku qaban waa aniga. Reerkana anaa saad ugu soo biirtaa.
Shaydaanaa qabtaa, kaasaa qabtaa, joodarigaa qabtaa, aniga ma
Na dhegeyso, dowlad dambe oo jirtana ma jirto.
Indhaha nooga bixi anaka, telefonka indhaha naga gelina.
Kaa yarna meel uu aadayo male, dhegeyso. Kaa yarna meel uu aadayo male, adna meel aad u dhaqaaqaysa male. Haddaad halkaa ka baxdana halkaasaan labadaasaan kaa jaraya.
Inta albaabka lasoo garaacay.
Tol dambe iyo wax dambanaan kugu ixtiraamayna.
Albaabka lasoo garaacay sug. Mee sharciya leedaa buu anna faqan ka siinaa. Idhaaf.
Sharciyada ragga qoran inaan ka mid ah warka maysid. Maya, kaa yar meel aad u wadi karta mal intaan guriga ka maqanaa.
Intee guriga ka
Is aruurina is mar horaan kuu sheegay inaa gacantayda ku bixiyside.
War naftaada la baxsaa ku dhehe. Anu isku keewaala ka waran naaya naaya idhaa isagoo dilaa ah. Saaxiib, waxaan kuugu wacay arrinta cunugayga. Horta saaxiib baan nahanay, yacni dad isku wanaagsanna waa nahay. Waxaa rabaa Anas dembi uu galay, sax waa maqashay?
Waa maqlaha.
Marka saaxiib, ma doonayo cunugayga aabiis dhibaatadiis, dhibaatada uu galay darteed in cunugayga loo dhibaateeyo ama arrinta kanaayo waxaas la isku haysto loo dhibaateeyo. Aniga wax walba igu dhaca waa u dulqaadan karaa, laakiin cunugayga yarkaa adduun weli ma arkin, cunug yaroo soo kacayo waayo, ma doonayo inuu balaayo arko. Waxaan rabaa inaan ammaanadana kuu dhiibanayo aad iiga taxadartid oo si fiican iigu haysid.
Horta xilli fiican baad wax ii sheegtay oo ku wanaagsaneed inuu qof wax loo sheego. Haddana laymankan xareynaya ayay oo sidoo dadkaa raba inaan qaado, hal qof baa ka bannaana. Hal qofkaas inaan ka dhigaan rabaa, waana kaaga dhigi. Ammaanadeedana waa sidaan u qaaday, waana kuu xifdini. Xilkiisana anaan la wareegaya ninkan. Wallaahi waxaan ku faraxsanahay xilligaad arrinta ii sheegtay, waa xilli ayba ku aadanta, waxaad umalaysaaba inay ku aadantahay. Marka ninkan anaan la wareegayo, anaana dhoofinayo, laynkana waan ku darayaa, waana kaala xil wareegaya hadduu Ilaahay idmo.
Saaxiib macaane, waxaan rabaa inaad iiga taxadartid oo ku baryayaa.
Insha Allah waa ka taxadirayaa. Ammaanada ii dhiibatayna siday tahay waa ballan inaan kaaga soo baxo.
Waxaan kuugu wacday ama aan kuugu dhiibtay kalsooni, kalsooni aan kugu qabo, ma fahantay? Marka waxaa kaa doonaya cunugayga yariiska inay hayso. Maxamed, Maxamed Cadde, waa ku jeclayaa. Abtiyaa sii raacaysaa, anoo ku imaanaya. Hayadhe balamiya ciyaar abtaha dhibin yahay kheyr badan yaha hooyo kaa laabta ku jira. Kheyr badan yaha hooyo.